Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa halkan hadallo aad iyo aad u cajab badan oo ay fafaaleynaya qeybaha isbeddelka muuqda ee hadda fuuda inagu soo hayaa oo hadalladiisani ay saadaalka yihiin. Xilligii uu gabayaagii weynaa ee Cali Jaamac Haabiil iyo ninkii la odhan jiray Sayidka ay ishayeen ayaa waxa uu kusii gunaanaday hadalkiisa markii uu wadaadku daaqadda ka booday oo uu gabayga kusii gunaaday ahayd baldayay wadaadkii waa kaasii dabayshaday. Haddii Boqor Cismaan uu ka hadlayo arrimaha aan la yskaga tegayn ee la yskaga daba iman doono oo ah waxyaabihii lagu kala dhacay intii markaas talada dalka la hayay sida uu tilmaamay, ayaa halkan waxa uu kasoo jeedinaya arrimaha ah, taasoo ifafaalo u ah saadaasha muuqata ee ah wadaadku inuu galbaday, run ahaantiina muujinaysa hadalkaasi dhiiran ee halkan uu la soo taagan yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobi, like ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, la soco warbaahinada kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Talaxumadaadaa kula legdamaysa. Beertii Cismaan Dacasaad dhacday iyo adiga waraabuhu ku legdami doontaan. Talada dalka waa lagaa qabanayaa, waanu leenahay. Waxa weeye maanta dalqahadlaa dooya soo degay, dadba wada maqal baa la yidhi. Somaliland xukuumaddii aynu ku ogeyn inay fashilantay oo ciidamadii qarankeenna ee awoodda badnaa talaxumo iyo dayicii ku dhacay waa la socotaan. Maxaabiista, jabka, waxaas oo dhan xadkii oo maanta oog maraya. Waxay ka fursan weyday beelaha Habar Jeclo, maadaama ay yihiin beelaha xuduudka ugu dheer la leh ee aagga kan ku leh, inay maanta iyagu sameeyaan cududdii dowladda laga rabay. Xaquma laha Habar Jeclo inay teedo Qorulugud annagaa difaacayna, leannahu xukuumad baa loo baahnaa inay dalka difaacdo. Inay taado xadkaanu ilaalinaynaa, xukuumad dalka difaacdo taladeedii ku filan markii la waayo, Habar Jeclo waxay isu xil saartay inay dalka difaacdo, inay ciidan madaniya samayso, inay nabadgelyo ku raacdayso. Habar Jeclo markii talaxumadii siyaasaddii xumaatay ee qabiil qabiil loo kala baxay, buurta Gacan Libaax la fuulay, ee dhiiggeennii shacabkeennii kuwii ciidanka iyo kii shacabkuba qulqulay, Habar Jeclo waxay go'aan ku qaadatay inay dalka badbaadiso, taladeeda lagu kala badbaado. Maanta taladaa lagu fadhiyay, qoladii horena buurta lagaga soo rogay, xukuumaddiina ay maanta xarajkii iyo dhibtay ku jirtay Habar Jeclo ayaa ka dulqaaday, Ilaahayna wuu la qabtay. Beelaha Habar Jeclo waan u hambalyaynayaa, go'aanka midaysanay mar walba leeyihiin waan u hambalyaynayaa. Habar Jeclo way isu timi haddeer, waxay tahay dalka ninkani ma wadi karaa iyo dadka la socdaa. Ninka madaxweyne ku-xigeenkiisii hanan kari waayay kala irdhoobeen ee aad maanta maqlayseen, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, aqoonyaankii, ganacsatadii beeshuu ka soo jeedo, dadkii indheergaradkaa wixii wax garanayay maanta way kala irdhoobeen oo way ka dhaqaaqeen. Habar Jeclo waxay go'aansatay dalka in isbeddel u baahan yahay. Maanta waxaa la go'ay la yidhi maanta Cabdiraxmaan Cirro aynu maanta dalka u dhiibno, isagaa colaadaha dabin kara, kuwa dhow iyo kuwa dheerba. 10 sanaa colaad ku jirteen, xukuumaddaasi waxay awoodi kari weyday inay ciidamada labadeenna ehele isdilaya ina kala celiso. Maanta waxaan hubnaa Cabdiraxmaan inuu ina kala celinayo, inaan xabad dambe dhici doonin, inaan aana qabiil laysu dili doonin, in Somalilanti kala irdhoobay uu ururin doono. Waxaa maanta dalka jooga madaxweyne khayral mas-uul ah oo aan ninna u naxayn, oo aan naftiisa u naxayn. Waa maqlayseen habeen hore wuxuu lahaa, beri hore aan sheegay, waxay ninkaa weyn caqli waxay kaga hadhay dooxa isugu soo kala saara. Waa maqlayseen shalay wuxuu yidhi afarta geelaynu iskalaynaa balaaya ku gashay waan kuli. War madaxweyne lala legdamo oo lala dagaalamo may aragteen in roog cas loo dhigo oo loo mashxarado oo farda lagu soo dhaweeyo? Haybadii iyo quruxdii madaxnimo intuu halkaa iska dhigo iyo ila legdamaya. War Ciro iyo Faysal iyo kuwaa kula tartamaya midna kula legdami maayaan. Talaxumadaadaa kula legdamaysa. Beertii Cismaan Dacasaad dhacday iyo adiga waraabuhu ku legdami doontaan. Talada dalka waa lagaa qabanayaa, waanu leenahay. Beelaha Habar Jeclo meel kastay joogaan.
Waa maqlayseen isagoo gacan libaax dadka ka askartii ciidanka qaranka ee meel walba jeegtay ku fashiliyey oo ilaa gacan libaax ku fashiliyey inuu u soo baxayo hadduu soo noqdo inuu salaadiintiina iyo madax dhaqameedkiina xidho, inuu xidhi doono. Waata ka darane isagaa dadka magta u kala mariyo gacan libaax dhibaatadii ka dhacday. Maxamed Kaahin baa goobjoog ka ahaa dowladdiisa, war wasiiradiisa iyo guddoomiyaha xisbigiisa iyo taladii uu qaatay iyo aqbalaadiisii isaguna ma isxidhayaa. Waa talaxumo. Waxaa leeyahay dalka taladii aan burburtay baynu u dhisaynaa, dalka horumarkii baynu soo gaarsiinaynaa, dowladda cusub oo dalka wax u qabataynu raadinaynaa. Anuu maanta ka hor idinma iman anigoo le ciddaa ha la doorto. Maanta way ka fursan weydey inaannu dhan iska wada taagno talaxumada dalka ka dhacday. Waxaan idin leeyahay maanta degmaa u qarantaa, meesha gabar waan u qarantaa, iskuul laydinma dhisin dowladdu. Wixii gawaafa inoo qabtay wax ka dambeeyey iyo dowladdii Siilaanyo iskuul laydinma dhisin, ceel laydinma qaban, ceel riig laydinma qodin, horumar caafimaad laydinma keenin. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa dowladdii intaba idiin keeni lahayd haddii lahaydmo. Waxaan leeyahay gurigeennaa taladii Habar Jeclo sanadka lagu abiyey, Ceel Afweyn baa lagu abiyey. Habar Jeclo maanta inaynu inagu lambar 1 ka qaadano codkaa Kaah iyo Waddani aasiisaan baan idinka doonaynaa. Waxaan doonaynaa taladaas sida maanta gurigeenna loogu waabiyey inay horumarkuna inoo yimaado. Beelaha Habar Jeclo waxaan leeyahay maanta waa maalintii u dambaysay, berri baa ka hadhay. Waxaan leeyahay xisbigaa talada xunle intii wax ka cunaysay ka cuntay, rag badanna raallaanu ka hayn inay lugooyaan oo xoogaa ka qadhiidhaan. Waxaan leeyahay maanta ka bacdi marag Kulmiya ayaanan arkin, marag Kulmiya yaanan arkin. Waxa weeyaan meel kastaa joogtaan ninkaa doonaya cid la legdayta aynu leenahay waroog iyo maracas baa ku yaalla dalka gudihiisa, madaxweynaha haybad la noqo ee dibjirnimada u socda. Maanta Somaliland waxaa leeyahay beelaha Habar Jeclo hormuud ka ahaada, go'aankeennu ha socdo, go'aankii layna ku yaqaanay ee layna ku majeeran jiray yaynan ku fashilmin maantaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.